Mr Ayuub, Ayuub oo nin weyn noqday, waa kan sanadkii hore nin yar buu ahaa, soo maha Ayuub? Maasha Allah, sanadka dambe waxaan malaya inaad ka qayb geli doontid dowladda, arday aa ka noqon doontid. Haya, good, maasha Allah. Right, waxay soo kan dambeysay qaacidada 21aad, alfardu afdalu min annaqli, min annafli, sorry, faradku inuu ka fadli badan yahay nafliga, amhiladiisana waynu soo sheegnay. Insha Allahu tacala marka waxaynu u gudbaynaa qaacidada 22aad. Qaacidada 22aad, qaacidada marka waxay u baahan tahay in cabaar lagu fakero. Alfadiilatu almutacaliqatu binafsi alcibaada awlaa min almutacaliqati bimakaaniha. Okay, halkan waxaa leedahay fadiilada ku saabsan cibaadada naftigeeda ayaa ka fadli badan markay fadiiladu ay ku saabsan tahay meesha cibaadada lagu sameynayo, meesha lagu sameynayo. Ya alfadiilatu almutacaliqatu binafsi alcibaada, fadiilada ku saabsan cibaadada naftigeeda, yani cibaadadaasaa fadli loo sheegay, cibaadada haddaad samaysid fadligaas iyo fadligaas baad helaysaa, oo samaynta iyada la samaynayo, ficilka la sameynayo fadiilada ka dhalanaysa. Mararka qaarkood waxaa jira cibaadooyinka in fadligu uu ka dhasho makaanka lagu sameynayo. Tusaale ahaan, qofku inuu ku tukado laba ragcadood ama salaad ku tukado xaramka almaki, alxaram almaki, imise ajar buu helayaa? Imise salaada kala dheertay? Ha, 100,000 oo jeer bay dheertay. Fadiiladaasi marka maxay xiriir la leedahay? Makaankay boos xiriir la leedahay, soo ma? Fadiiladaas makaankay xiriir la leedahay. Okay, marka fadiilada qaarkood ficilka bay xiriir la leedahay iyo nafs alcibaada. Fadiilooyinka qaarkoodna waxay ku leeyihiin zamanka la sameynayo iyo makaanka la sameynayo. Marka ama si kale haddaan idhahdo, fadiilada hay'ada qaabka loo sameynayo salaada ku imaanaysa, masalan salaad jamaaca in la tukado, jamaacadii aad tukanaysay hay'addii fadli baa lagu helayaa, soo ma? 27 darajo jamaacadu dheer tahay salaada keligeeda qofku uu tukado. Marka fadiiladaasi makaan kuma xira ee hay'ada salaada iyo qaabka loo sameynayo cibaadada ku xiranta, soo ma? Fadiilada marka ku tacalluqda qaab kasta loo sameynayo cibaadada iyo cibaadada naftigeeda waxay ka awleysan tahay fadiilada ku tacalluqda makaanka ama zamaanka ku tacalluqda. Okay, amsile aanu samayn naafilada salaada sunnada ah. Salaada sunnada in lagu tukado guriga waxay ka fadli badan tahay in salaaddii sunnada masaajidka lagu tukado, maca annahu masaajidku yahay beytullah uu yahay. Okay, liannahu salaada sunnada ah in lagu tukado guriga yani fadiila bay lidaati salaa u leedahay, qofku inuu salaada wahiya alkhushuuc walbucd can ariyaa, oo waxaa keenaysa qofku inuu ku khushuuco, inuu dadka kale inay arkaan, inuu ka fog yahay. Yani aslanna sunnadu waxay ku fadli badan tahay guriga meesha ay kaga fadli badan tahay masaajidka. Okay, gabdhaha salaadoodu gurigay ku fadli badan tahay, xataa faradku meesha masaajidka kaga fadli badan tahay. Ragga faralkii wuxuu ku fadli badan yahay ama lagu rabaa in masaajid inuu ku tukado, laakiin sunnada waxay ku fadli badan tahay gurigay ku fadli badan tahay. Okay, marka xataa xaramka marka la joogo, su-aala waxaa imaanaysa adoo Maka jooga inaad salaadii sunnada ahayd masjidka xaramka ku tukato iyo inaad gurigaaga ku tukato Maka, keebaa fadli badan? Walow khilaaf uu ka jiro Maka oo dhami ma xaramkay la ajartaa mise la ajar maaha, inkastoo khilaaf uu jiro ay culamada qaarkood ay aaminsan yihiin Maka oo dhami meesha qofku kaga tukado waxay la mid tahay adoo masaajid ku tukaday oo kale xaramka oo dhan. Okay, waxaa kaloo imaanaysa halkan mithaal kale ah, marka la cumraysanayo Marka la cumraysanayo dawaaf alquduum, dawaafka la yidhaahdo muxuu kaga duwan yahay dawaafyada kale? Xajka waa soo marteen. Dawaaf alquduum dawaafada kale muxuu kaga duwan yahay? Yani dhinaca samayntaan ka hadlaya, ficilka afcaasha la sameynayo, afcaasha la sameynayo ficil ahaan dawaaf alquduum dawaafyada kale ma ka duwan yahay mise waa uun isku qaab baa loo sameynaya? Dawaaful ifaada ha noqdo, dawaaful widaac ha noqdo, dawaaf kaloo sunno ah ha noqdo, dawaaf alquduum ma ka duwan yahay dawaafyada kale qaabka loo sameynayo mise kama duwana?
Kayfiyada loo
Kayfiyadan ka hadlayaa loo sameynaya dawaafka ma kala duwan yihiin dawaaf alquduum iyo dawaafyada kale? Ilaa intaasoo dawaafoo kalea jira. Waxaa jira dawaaf alifaada oo kii xajka waajibka ahaa ah, dawaaf alwidaac oo kii lagu tegayay ahaa, dawaafyo kaloo sunnaha qofku iska samayn kara baa jira. Okay, dawaaf alquduum waa dawaafka ugu horeeya markii aad timaadid, quduumku waa kaas weeye. Kayfiyada maku kala duwan yihiin? Imise qof baa qaba waa kala duwan yihiin? Gacanta tahay qofka qaba kala duwan yihiin. Haye, adigu waa qabtaa inay kala duwan yihiin? Ma qabt ya? Ma niyada ka hadli mayno, niyada yani dawaaf alquduum, dawaaf alifaada, laakiin kitaab alxaj imise qof baa soo dhigtay?
Kullu.
Kulli ma soo dhigateen? Abshujaaca lagu soo dhigtay, sidaa looma akrin, laakiin aqil buu raadinaya, xoogaa waa difaacaysaa nimanka. Haye, nimanka mustawaha maraya inay hadda ay xajka iyo dhinac walba kasoo daba laabtaan wey. Imise qof baa soo xajiyey? Gacanta taag. Cabdullaahi waa soo xajiyey. Yaa kale soo xajiyey? Gabadhaasina waa soo xajiyey, maasha Allah. Okay, yaa soo cumraystay? Cumre yaa tegey? Kow, labo, haye, saddex. Yaa kaloo soo cumraystay? Afar. Oo dadku hadda hawlidhaygaba waa la adigu ma soo cumraysatay?
Waxa meesha jooga badankood
Ma soo cumraysteen xoogooda?
waa ikhlaas.
Ma ikhlaaska la ilaali haddoo kale ikhlaas ilaalin maaha, waa su-aasha laga jawaaba, laanno masale cilmiga ku tacalluqda. Markaad soo cumraysatay, dawaafka ugu horeeyo markaad masaajidka tagtaad cumraysanaysay iyo dawaafyada kale oo aad sameynaysay, haddii aad dawaaf samaysay kadib, isku qaab miyaad u sameynaysay mise waxbay ku kala duwanaayeen? Haye, 7 jeer. Haye, kuwa kalena 10 jeer. Intaa rabto ma dawaaf kastaa 7 jeer, dawaaf lagama badin karto. Yani dhowr jeer waa dawaafi kartaa kala duwan, laakiin mar walba dawaafku waa 7 round, 7 jeer wey, shawd wey. Haye, yaa kaloo sheegay inay kala duwan yihiin? Qof kaloo ii sheegaya ma jiraa? Good, all right. Waxaa jira wax la yidhaha ramli, ma maqasheen ramli? Saddexda dawaafa u horeeya in la ordo, la rucleeyo, ya rucle ma jiraa? Iyo idbaac waxa la yidhaahdo. Yani ramligu dab gabdhahu ma lahan, raggaa iskale. Gabdhuhu waa u cudaarayna. Waxayse gabdhuhu kaloo aysan lahayn idbaac waxa la yidhahdo. Idbaac waxa waye in garabka midigtaa la baneeyo, garabka midigtaa in la baneeyo. Ma jiraa mise ma jiro? Hawa dawaafka u horeeya garabka midigtaa in la baneeyo, ya iyo ya Dawaafulquduum weeye.
طواف القدوم. طواف kale soo.
Dawaafkee kale? Dawaafulquduum bas baa iska leh ramliga. Okay, ramligaa marka maxay tahay? Saddexda wareega u horeysa in la rucleeyo, ruclayn, yani rucle in xoogaa la rucleeyo. Dawaafyada kale ma lahan. Intaa marka waa ku dhacdeen rucla. Ramli baa jira waxa la yidhahda dawaafka ugu horeeya. Okay, ya
Tawaafka
qofku hadduu kari waayo waa gooni, waa sax, yani dawaafkii ku dhumin mayo, laakiin waa sunno adag weye ramligu.
Ma quduumka marka maxaa dawaafka laftiisa Kagu horeeya quduumka markaad
Waa ka u horeeyo un. Ama quduum ha noqdo ama kii cumrada ha noqdo, marka ugu horeysa dawaafaysa wey. Yani quduumkii waxaa isku mid noqon kara iyo dawaaful cumradii isku mid bay noqon karaan haddaa cumro waxaynayso. Laakiin qofkii xaj le masalan, quduumka iyo waxaa loo kala saaraa qofka xajka mufridka samaynaya, isagu quduum buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ifaada, wuxuu u baahan yahay widaac, saddex kala duwan buu u baahan yahay. Laakiin qofka mutamatica ahi kii cumrada iyo kii quduumka isku mid bay noqonayaan. Waa tadaakhulkii labadii isku jinsiga ahaa oo isdhex galay oo kale weeyaan. Okay, good. Marka ramligaasi waa aragteen, marka la dawaafi kacbada waa zaxma, Yani kulamaa qofku uu Kacbada u dhow yahay waa ka fadli badan tahay. Xataa dawaafka naftigiisa kulamaa qofku inuu Kacbada u dhowaado waa ka fadli badan tahay. Laakiin kulamaa Kacbada u dhawaato, maxaa iyaduna jira? Zaxmad kayru caadiyaa jira oo raggii iyo dumarkii iyo wixii o dhan xanja isku noqonayaan, sida xanjadii oo kale. Mararka qaarkood isma wadi dadkii adoon cibaadadii baa kaa dhumaysa, cibaadadii baa runta kaa dhumaysa mararka qaarkood, oo waxaad dawaafaysa aadan garanayn, sababtoo ah waxaa laga yaabaa gabar dhabarka in lagaaga soo riixo, mid kale kaa horeyso, ee aada ciriir neefta ku qabato, si aad maaragtay aada u dawaaftoad garan waayeysa iyo waxaad akrinayso toona. Maxaa marka iska hor imaanaya? Inaad u dhawaato Kacbadii waa rabtaa, inaad cibaadaysatana waa rabtaa. Dawaafku sidiisuu fadiiladiisa cibaadadiisa u leeyahay. Marka keebaa fiican? Inaad banaanka kore martid oo ciriirka ka baxdid, oo ilaan saaxadu waa weyn tahay, waxaa kugu badanaya waktiga, waxaa laga yaabaa in waktigu kugu bato oo aad kor dawaaftid banaanka ah ya.
كلما ازداد وقتا ازداد فضلا.
Okay, laakiin yani haddana qofku waa laga yaaba inuu dhaqso u dhamee, laakiin inaad banaanka martid, ila kulama aad kor aadid meel cidlaad haysataa, ugu yaraan dadkii waa ka lexleexan kartaa, iyo inaad Kacbadii ku dhowaato. Midna waxaa sameynaya cibaadadii baad door bidaysaa inaad samaysid iyo fadligeedii ay sideeda u lahayd, midna qurbigii makaanka baad door bidaysaa. Keebaa fiican markaasoo kale? Marka cibaadada nafsigeedaa fiican. Inaad marka aad dhex gasho zaxmad oo aad wax aad akhriyaysa aadan garanayn, waa la iska kaa riixaya, la iska kaa wataa. Okay, markaasoo kale marka xataa mararka qaarkood runtii cibaadadaada u baqaysaa, sababtaa marar badan bay kugu dhacaysa intay zaxmada dhex gasho aadan dhinacna u dhaqaaqi karin. Weliba yani ragga iyo dumarku intay xanjo isku noqdaan baa la isku dharbaaxaya oo wax qofku uu sameeyo uusan garan karayn run ahaantii. Marka aad bay runtii marka qaarkood wax fool xun baa ka dhici kara oo dhibaato adaga run ahaantii. Marka waxaa fiican qofku inuu banaanka maro, banaanka inuu ka maro oo uu kor aado. Mararka qaarkood inuu dabaqa labaad oo kale inuu aado bay ku khasbaysaa qofkii, ama dabaqa saddexaad inuu xaramka aado, isagoo ka cararaya zaxmadaas kayru caadiga. Cibaadadii bay dhuminaysaa, macnihii cibaadada ay tiraysaa. Marka saasoo kale alqurbu min alkacba fi dawaaf mustaxab waramlu mustaxab, ramligana waa mustaxab. Laakiin halkan maxaa li falow manacatu azaxmatu min aljamci baynahuma, haddii zaxmadu ay u diido iyo ciriirigu inuu ramligii iyo dawaafkii uu sidii la rabay u sameeyo, ama ramliga aana u suuragelin Kacbada inuu una dhowaado bucdigu, laakiin ramligii u suuragelinayo, waxaa fiican inuu ramligii door bido. Maxaa yeele ramligu cibaadadii buu ka mid yahay, laakiin qurbigu makaanka ka mid maaha. Markaasoo kale fadligii waxaa fadli badan, in fact xataa inuu qofku macsi ku dhaco buuba halis ugu jira. Qofkii shaydaan dhuminayo waa meesheeda, qofkii cibaadada u yimi waa yani waa laga yaabaa inaysan taasiir ku samayn, laakiin mararka qaarkood zaxmadu waa qeyr wax la tasawuran kara maaha. Qofkii xataa waa la qaaday, isagoo dhan baa laga yaabaa in la qaado, qof baa la jiiraya, qof baa kufaya, markaasaa lagu istaagaya, dusha laga maraya. Marka zaxmadu waa qeyru caadi, aad bay waxay u tahay halis, soo ma garan. Markaasoo kale cibaadadii baa la door bidayaa, laga doorbidayaa makaankii ama zamaankii laga doorbidaya. Waa waadix baan u malaynaya. Marka cibaadada samaynteeda iyo fadliga samaynta cibaadada ku tacalluqa yaa ka mudan meesha lagu sameynayo cibaadada, makaanka lagu sameynayo. Hadday tacaarudaan ay kuu suuroobi weydo cibaadadii inaad sidii la rabay u samaysid, makaankii la rabana aad ku samaysid, waxaad door bidaysaa iyada inaad sidii la rabay u samaysid oo makaankii aa faraha ka qaad, makaanka faraha ka qaad. Oo waadix baan u malaynaya. Okay, alright. Qaacidada 23aad: alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajib. Alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajib. Waajib loogama tago ilaa wax kaloo waajiba maahane. Yani qofku arrin sunno ah ama uu khayaar haysto ama mustaxab ah loogama tagayo waajibkii. Waajib waxaa looga tegi karaa shay kale oo waajiba looga tegi karaa. Yani waajib laa yutraku duuna ficlihi ilaa liwaajibin milihi, waajib kaloo la mid ah. Walaa yajuusu tarkuhu limustaxab, shay mustaxabana waajib loogama tegi karo, leanna waajibku isagaa ka mudan, kana ajar badan, ka awleysan wixii kaloo dhan.
Waxaan waajib buu kugu yahay, khayaar ma lihid inaad qabataa, waa ku khasban tahay. Saa daraaddeed waajib kale oo la mid aad uga tegi kartaa, laakiin wax aan ka hooseeyo waajib la mid ah ugama tegi kartid. Tusaale maxaa uu noqon karaa? Tusaale ma jiraan? Haye, bahalladii baad haysataa hade, waxaan u lahaa yaan laga qashin. Haye.
Ma ku qorno, ma qorno.
Haye.
Salaad duhur oo kale ayaana tukan.
Ayaa.
Maada tukan.
Haye.
Waxaa dhigataa nisyaan inuu yusabibu dalika inuu dhaco.
Haye.
Casrna waa lagugu leeyahay. Casrna waa soo galay.
Haye. Haye.
Waajibkii hore laba waajiba markaa isgalay, kii hore aad markaa aad tukanaysaa.
Tukanaysaa. Okay, dee kan kale naftiisa ka tegi maysa, ogow, kii kalena waa tukanaysaa.
Ma ka tukanaysaa, laakiin kaas
Kala horumarin baad ka hadlaysaa hadda, laakiin kii uma tukanaysa. Hadda waxaa laga hadlaya in waajib inaad ka tagtid oo wax kale aad uga tagtid. Taas ka tegid maaha, kaas waa kala horumarin waay. Haye.
Sida adigoo salaad sunna ku jira waxaa ku yeeray waalidka, kadib waa u jawaab.
Haye. Good. Sunno oo kale waalidka inaad u jawaabto waad u burin kartaa, waa sax, leanna waajibka daacadiisa waa waajib, waalidka daacadiisa waa waajib, laakiin salaada sunnada waajib maaha. Good. Taa marka sunnaad ka tagtay oo waajib uga tagtay, waxaan ka hadlaya in waajib laga tago. Taasi wuxuu ahaa sunna, laakiin waajib in laga tago.
Ama salaad waajiba ka weyn. Tusaale oo kale, tusaale ninkii aduruurada tubiix maxduuraad oo kale.
Haye. Haye.
Asal shaygii waa xaaraan.
Haye.
Marka xaaraantaasina marka inay ka tagtahay.
Haye.
Laakiin maxaa la dhahdaa, naftii oo la badbaadina darteed.
Okay, marka xaaraantii in laga tago, tarki xaaraam waa waajib, marka waxaad uga tagtay waajib kaloo naftii in la badbaadiyaa. Good, not bad. Okay, halkan waxaa ka mid ah, ka warrama khitaanka oo kale. Walow khitaanku ma sunna mise waa waajib laysku haysto. Khitaanka in la gudo qofka wuxuu u baahan yahay in cawradiisi la kashfiyo. Cawrada in la asturaa waa waajib. Haddana qofkii marka la gudayo ilmihii in cawradiisii la kashfiyo ama la eego si loo gudo waxay noqonaysaa arrin looga tegi karo. Right? Tarku rujuuc min alqiyaam lithalitha can nisyaani tashahud. Qofku masalan inuu ka tago, inuu salaadii ragcadda saddexaad istaaguu istaagay inuu ka noqdo ilowgu ilaawo tashahudka dhexe. Si kale haddaan u idhaahdo, tashahudka dhexe ayuu ilaaway, wuu istaagay, ragcaddii saddexaad buu istaagay. Markaad istaagtid ma u noqonaysaa tashahudkii mise u noqon maysid? Waxaad xasuusatay ragcaddii saddexaad markaa istaagtay ataxiyaadkii dhexe inaad ka tagtay, ma u noqonaysaa mise u noqon maysid? Fact, ataxiyaadka dhexe ma waajib baa mise waajib maaha? Yaa imise qof baa sunno qaba, imise qof baa waajib qaba? Sunno yaa qaba? Sunna waa ataxiyaadka dhexe, tashahud alawal. Okay, yaa waajib qaba? Good. Marka sida muuqata Xanaabilo iyo Shaaficiya kala tihiin. Shaaficiyada waxay qabaan inay sunno tahay, sunnooyin weliba mu'akada. Sunnooyinka Shaaficiyadu ay qabaan in sujuudu sahwi lagu kabo waxaa ka mid atashahud alawal iyo qunuudka fajarka, iyagu in la qunuuday qabaan fajar walba. Marka waa sunna mu'akada saasay qabaan, laakiin waajib maaha. Haye.
Waajib in looga tago kale qof dhalinyar ah oo aan iscelin karin, xaaraan inuu ka dhacan looga baqayo, waalidkiina wuxuu ku dhahay ma guursan kartid. Waalidkii hadalkiisa hadduu adeecana xaaraan ku dhacaya, hadduu waalidkii ka tago guursado xaaraan inuu ku dhaco, laba waajib weeyaan. Qofka guurka markii
Oo waajib waalidku muxuu leeyahay? Ma guursan kartid.
Waalidku wuxuu leeyahay kaleeto ma guursan kartid adoo habaar iyo guursatay.
Waay buu oranaya, ila guurka wax fiican ba wey, ilma waalid kasta ilmihiisu inay guursadaan waa jeceli.
Waalidka tusaalan ka wada markaas kaleeto waalidka inaa la adeeco waa waajib, inaa haddaad iscelin karin guursa, guurka waajib kugu noqon.
Markaasoo kale de ha guursado aanu oran lahaa waalidku aakhirka.
So waajib iyo waajib ma noqonayso marka.
Waa sax, laakiin loogama tago waajib waajib kale, saasuu ahaa. So waajib waxaa looga tegi karaa waajib kale dartiis. Marka waa sax tusaalahaas oo kale, qofku hadduu waajib waalidku in la adeeco waa waajib, laakiin haddana in la guursado hadduu qofku xaaraan ka baqayaa ka sii owleysan. Saa daraaddeed waalidkii laga yeeli mayo inuu yidhahdo qofkii ha guursanin. In fact, walow tusaale adag uu yahay, leannahu waalid aan jeclayn ilmihiisu inay guursadaan ma jiro run ahaantii, laakiin haddana Waa inuu guursado, kadibna waalidku saaxiga isagaas ka keeni doono insha Allahu tacaala. Good. Marka tashahudkii koowaad loo noqon mayo, sababtoo ah yani in fact Xanaabiladu waxay qabaan inuu waajib yahay. Waajib hadduu qofku gudagalay, waajib kale uga noqon mayo, sababtoo qiyaamku waa rukni, baynamaa tashahud alawalku ay dhahaan waa waajib. Xoogaa Xanaabilada nafsigoodu rukni iyo waajib waa u kala duwan yahay, waa u kala duwan yahay. Okay, marka u noqon mayo, falaa yutraku liajlihi. Halkan qaaf baan ka tegaan, qatcu lyadi fi sariqa, gacanta in la gooyo qofka hadde waa xaaraam weeye, laakiin waxaa loo gooyey oo looga tegay yani sariqada darteed. Yani haddii usa waajib ahaa in xadkii la oofiyo, iyaduna waa waajib kale. Halkaa qaaf baan ka tegay, qatculyad bay ahayd, qaculyad waa qatculyad fi sariqa. Low lam yajib lakaana xaraaman, haddaysan waajib ahayn in la gooyo xaaraan buu ahaan lahaa. Marka xaaraamtaas waxaa looga tegay oo loogu dhacay waajibka dartiis. Marka laa yutraku lwaajib ilaa liwaajib, yani say u kala xoog badan yihiin. In la gooyo baa markaan waxay ka xoog badan tahay in gacantiisiisa ay leanna qofka tuugaahi markuu xaday xurmadii jirkiisa waa dhumiyey, xurmadii gacantiisa wuxuu dhumiyey markuu xaday, xaditaankii baa xurmadii dhumisay. Haye, halkaas su-aal baan u malaynaya.
Hadduu qof rabo inuu ku dilo,
Inuu ku dilo, waa saa'il baa la yidhaha qofka.
inuu rabo inuu ku dilo,
Haye.
Marka waad isdifaacaysaa.
Sax, qofkii waa dishay.
Qofka waa dishay.
Haye.
Taas mithaal miya?
Waa sax, qof in la dilaa waa xaaraam, laakiin waxaa keentay inaad disho difaaca nafta. Laakiin ogow, taa naftigeeda waxay u baahan tahay qofkii inaad iska disho marka horeba maaha. Wixii aad ku celin karto, haddii aad cay ku celin karto, canaan, feer, wax yani dilku waa last resort, yani waxaa ugu dambe Hadday laakiin ay noqoto wax ugu dambeeya oo aad qaban karta inaad disho, markaa laguma haysto.
Awoodi kari weyso.
Waajib yani kugu noqon waa isdifaacday, waajib darteed uma gudbi.
Hadday inaad isdifaacdo waa waajib.
Laakiin isla markaad dilaysa dee waajibnimo aad isleedahay waad ku dil ma ahayn, iska difaacan.
Hadde waa run, laakiin ma lagu haystaa taasoo kale? Yani laanno naftii inaad disho, naf inaad goysaay, goynteedu waa xaaraam. Yani in laga ha. Laakiin haddana yani in naf la dilo iyo in aad inaadan dilin waa waajib. Naftan inaad dishay marka mid kale oo ka xoog badan naftaada aad ku badbaadinaysa baa yimi. Marka almost waa tusaale qadculyadiga oo kale usoo dhow, possible. Okay, halkan waxaan marka iyadu ka duwan, okay, oo ka baxaya qaacidada tan, waxaa dhici karta in waajib laga tago oo sunno la aado, sunno la sameeyo. Qaacidada marka maxaa ka baxaya? Sujuudu tilaawa oo kale iyo sujuudu sahwi oo kale. Sujuudu tilaawa salaaddii marka lagu jiro, adoo salaaddii qiyaam u taagan oo akrinaya sujuudu tilaawa baad sujuudaysaa. Marka qiyaamkii baad ka tagtay, maxaad aaday? Sujuud, walow aad kusoo noqonayso. Marka markaasoo kale yani laanno si gooni ah daliil lagu soo arooray, daliil baa ku soo arooray. Haddii uusan sharci ku soo aroorin ma banaanaateen, ma banaanaateen. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jira annadaru ila almakhtuuba, yani qofku inuu gabadha uu guursanayo uu iska eego oo uu fiiriyo oo uu barto wejigeedu say u eg tahay iyo wax la midkaa. Waagi hore waa loo soo dhuuman jiray baa la yidhi, meel baa derbi iyo waxbaa la isugu soo lamaani jiray. Guryuhu dee saan oo kale uma xiran, dayrarkeeda iyo dadku faqri bay ahaayeen. Gabadhiyooda mara wareysa iyo I don't know, yani waxbaa la samayn jiray. Laakiin hadda adduunku Facebook iyo social media iyo wax kalaba, howlo kaleba hadda dadku ay ku xiriiraan. Marka gabadha qofku inuu wejigeeda arko ama uu markaasoo kale waa u banaan tahay, laakiin waajib maaha, waajib maaha. Okay, waxaa kaloo iyadana qofku haddii isagoo salaad ku jira ay abeeso ama mas uu ku yimaado, markaasoo kale inuu dilo waajib maaha haddana, laakiin sharci bay u tahay inuu dilo. Qofku waa dili karaa, ficilkaas na looma haysto intuu dilay salaadiisa meeshiibuu kasii wadanaya. Inta abeeso qofka ay soo gashay buu dilay, waxbuu soo qaaday, waa dilay, markuu baktigeeda ka tallaabsado salaada meeshii kasii watay.
Salaaddii marka qofkaas kaga bixi mayo ficilkaa uu sameeyey iyo dilidda abeesadaas. Okay, waxyaalaha marka istinaad ka mid tahay.
Sheekh, labada maxaa la dhahaa tatbiiqaad ma soo celi kartaa? Labada hore.
Se ka horey waxaa sujuudu tilaawa, sujuud sahwi.
Kan ugu horeeya.
Kuwana waa gudniinkii oo kale. Gudniinka dee qofka in cawrada la kashfiyaa waa xaaraam, maca daalika gudniinka dartiis baa loo kashfiyey.
Kan ku xiga.
Ya ilmo weye, inkastoo ilmo ta ilmaha nafskooda cawradooda hala ego yaa yidhi. Waalidkoo kale hadda isagu waa ka shaqaynaya, waa dhaqaya, waa nadiifinaya, laakiin haddana saasay tahay khasab maaha ilmaha in la qaawiyo oo cawradooda banaanka iska taal.
Kan labaad.
Ka labaadna waa qofka tashahudka taxiyaadka dhexe inuu ka kaco oo u istaago salaada, u istaago ragcadda saddexaad noqon mayo.
Laakiin midda ah tashahudka koowaad inay sunno tahay oo haddaad istaagto xasuusato inaad shahaadin, haddaad u noqonayn, dee waa waajibkii ayaa hormarisay oo waxaa ka hormarisay sunnadii.
Aadan u noqonayn. Ha, waa sax.
Waajib now.
Yani waajibkii ka tegi maysid weeye, oo waajib kaloo lamidaad uga tegaysaa maadaama uu sunno yahay.
Waa ka tegi kartaa.
Ha u noqon maysid, waa sax. Waajibkii ka tegi maysid leanna waajibaad guda gasha hadda, kaana waa sunno. Walow xataa ay qabaan fuqahada qaarkood tashahudka hore dhexe inuu waajib yahay, laakiin qiyaamka rukni bay u arkaan mar walba iyada xoog badan. Marka marna loo noqon mayo, marna qofku u noqon mayo.
Marka mala imaanaysaa sujuudu sahwi?
Ha, laakiin waxaa la diidaya intay istaagtay inaad fadhigii ku noqotid. Mar haddaa istaagto fadhigii baadan ku noqonay. Okay, timekumaad
10 daqiiqo kuwaasaan ka daynaa su'aalo 10 daqiiqo.
10 daqiiqa ay harsan miya? Good. Halkan qaacidadana waxay tahay, waa qaacida runta ku saabsan tadaakhul alaxkaam. Maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu ahwanahumaa bicumuumihi. Okay, waxaa jira shay khusuuskiisu wuxuu waajibiyey laba shay kooda muhiimsan. Yani shayga kani cumuum iyo khusuus buu leeyahay. Khusuuskiisu wuxuu waajibinayaa shayga kiisa acdamka ah, cumuumkiisuna wuxuu waajibinayaa ahwankiisa. Saa daraaddeed waxaa la hormarinayaa khusuuskii acdamka waajibinaya baa la hormarinaya. Okay, yani laba shay, shay baa wuxuu leeyahay laba daraf. Tusaaleaan bixin doona insha Allahu tacaala. Khusuus iyo cumuum buu leeyahay, khusuus iyo cumuum. Yani khusuus dhinac marka laga eego hal shay buu ku saabsan yahay, dhinac kale marka laga eegana wax badan baa soo gudagelaya. Laba jaanib buu leeyahay shaygu, laba jaanib, khusuus iyo cumuum. Khusuuskiisa waxa laga qaadanayo wuxuu ka acdamsan yahay waxa cumuumkiisa laga qaadanayo. Yani shay baa laba dalaala, laba wax buu ku tusinaya. Dhinac wuxuu kaa tusinaya khusuus buu ka leeyahay, dhinacna muxuu ka leeyahay? Cumuum buu ka leeyahay. Okay, weligiin ma maqasheen tadaakhul acmayn usuul fiqiga? Laba nas oo laba caamo oo isdhexgelaya oo hadba mid la qaato aan la garanayn, mararka qaarkood lagu wareerayo, oo la leeyahay keebaa la hormarinaya, oo madaahib badan ay ku kala duwan tahay. Sida hadda faatixada in xilli salaada jahriga ahi ma'muumku inuu faatixada akhriyo iyo inaanu akhriso khilaaf kama taagna. Ya bacdalcasarka in taxiyatulmasjid la tukado iyo inaan la tukan soo khilaaf kama taagna, soo ma? Yani nusuusta markaad fiiriso naskani dhinaciisa khaaska ana waxbuu kuu sheegaya, dhinaciisa caamkana waxbuu kuu sheegaya. Salaad oo dhan marka la yidhaahdo inuu wax kuu sheegaa laga yaabaa, marka laga eego taxiyatulmasjidkana wax gaara kuu sheegaya. Yani hal laba daraf buu leeyahay, daraf khaasa iyo daraf caama. Marka daraf buu waxbuu kuu sheegaya. Tusaale ahaan masalan, tusaale ahaan tusaalayaashan xoogaa waa ka waadaxsan yihin hadda intaan idiin sheegay. Masalan qofka zaaniga ah, Ilaahay sharteeda hanaga nabadgeliyo. Qofka zaaniga ah yani laba arrimood buu ku dhacay. Yani kow, zinadii buu ku dhacay oo xad waajibinaysa.
Zinadii xad waajibinaysu ku dhacay. Wuxuu kaloo ku dhacay dembi kale oo ah mulaamasada iyo mufaakada wax la yidhaahdo, yacni qofkii inuu mubaasharada qof inuu qofkan taabto ama uu la mubaasharo waa dembi goonidiisa wey oo zinada ka baxsan, oo qofka isagoon zinaysanba haddii uu gabarh ajnabi ka ah uu taabto ama gabadhii ay nin taabato oo waa xaaraan bay ka tahay. Marka zinadii xadkani yani wuxuu khaas ku yahay ficilkii dhinaca akhaska ahi waa xaddu zina, dhinaca caamka ahina waa taabashadii oo tacziir waajibinaysa. Yani haddii qofku masalan aanu zino ku dhicin laakiin uu ku dhaco wixii zino ka yar uu sameeyo, tacziir baa lagu leeyahay qofkii, tacziir baa lagu leeyahay, xad laguma laha, tacziir baa lagu leeyahay. Tacziirka qofku waa in la ciqaabo. Ciqaabkaas wuxuu noqon karaa musaafurin, wuxuu noqon karaa in la xiro, wuxuu noqon karaa ganaax lacageed, ciqaab kaleu noqon karaa. Marka qofkii laba ciqaab baa isugu imaanaya halkan: tacziir oo ah wixii zino ka yar oo uu ciqaab ku mudanayo, oo waa dhinaca yani cumuumkii ficilka baa wuxuu keenayaa labada ficil kii sahlanaa, labada ciqaab oo ah tacziir, khusuuskiina xadkii oo kii weynaa buu keenaya. Markaasoo kale qofka xadkii baa laga ogayaa, tacziirkii lagama rabo, tacziirkii lagama rabo. In fact mararka qaarkood qofkii aan guursan hadduu soo celceliyo zinadii, tacziirna waa loogu daraa oo waa la nafiya, yani waa la musaafiriya. Waxaa kaloo ka mid ah qof baa qof gacantii gooyey, qof baa qof gacan jaray, qof baa xubin ka gooyey qof kale, gacan buu ka gooyey. Gacantii markuu qofkii ka jaray, dhaawicii buu qofkii u dhintay, dhaawicii buu qofkii u dhintay. Okay, laba daraf baa marka halkan ay leedahay. Daraf waxa weeyaan qofkii inuu dhintay, darafna waa in qofka gacan buu jaray, soo ma? Qofkan ficilkiisu gacan buu gooyey, laakiin haddana gacantii uu jaray baa waxay keentay qofkii inuu dhinto. Qofkan maxaa laga rabaa marka? Ma waxaa le qofka kani anuu gacan baan jaray, gacantuna ha layga gooyo, mise qofkii waxaa laga rabaa dil ama qisaas baa laga rabaa, ama diyadii haddii aan qisaas aysan jirin maxaa laga rabaa qofkii? Okay, qofkii diyadii baa laga rabaa. Qof dilay baa laga soo qaadaya, markaas oo kale. Laakiin kii kale oo qadciyadigii markaas la doonan mayo, la doonan mayo. Marka labada haddii xukun uu shay laba daraf leeyahay oo ka uu weyn uu daraf kaa tusinayo, darafna kan ahwanka ah, waxaa la qaadanayaa kan ahwanka ah, kan acdamka ah. Yani maa awjaba acdam alamrayn bikhusuusi laa yuujib ahwanahuma bicumuumihi. Haye,
Wuxuu ahaanaya qatla camdi mise qatl
haddii uu qofku si ula kasa uu u gooy, yani uu gacan u jaray, ma qatl camdi buu noqonayaa mise ya
Kas buu u jaray laakiin kama wadin inuu qofka dilo.
qof dilo?
Ha, marka qatl camdi miyuu ahaanaya mise qatl?
Waa very good question. In fact yani inuu qofkan dilo ujeedadiisu ma ahayn, laakiin inuu gacanta fartan inuu jaro buu u qastay, laakiin dhaawacii buu u dhintay.
Inuu gooyo buu kasay.
Markaasoo kale baarid bay u baahan tahay in fact, laakiin waxaan isleeyahay maaha camdi oo qisaas maaha, ee waxaa laga qaadaya markaasoo kale in diyo muqallada in la sameeyo, shibil camdi ah diyo laga qaado.
Falanqaynta hal ma ku celin kartaa qaacidada?
Tee wey maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi, shaygii laba arrimood kooda weyn ku waajibiya marka laga eego darafkiisa khaaska ah, dhinaca laga eego, waajibin mayo labada arrimood kii fududaa marka dhankiisa caamka laga eego. Saasuu noqonaya.
Sida qofka muxsinka oo kale
Ha
zinu galay ama zina gashay,
haye,
waxa ahayd inuu ku daraf waxa weeyaan jaldigii, darafkana waxa ahaa dhagaxayntii
waa sax. Made muxsan mar walba dhagxayn weeyo, jaldi ma leh.
ama lahaatee, laakiin acdam waxa ahaatee man
Ha, dee mar raba jaldi ma leh, tacziir oo taabashada iyo waxaa ma ogiye, marba jaldi ma lahayn marka horeba. Saal muxsan mar walba waxa weeyaan waa rajm. Okay, qaacidada marka maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya laba arrimood. Waxaa ka baxaya Aljimaacu fii ramadaani walxaj yuujibu alqadaa maca alkafaara. Yani qofku haddii uu ku dhaco xaaskiisa Ramadaan ama xaj uu ku dhaco, labadii dhinacba waa laga rabaa, labadii arrimoodba, qadaagiina waa laga rabaa, kafaaradiina waa laga rabaa. La oran mayo haddii qadaagii uu gudanayo kafaaradii lagama rabo. Ila dhinacna qadaa buu ka waajibinaya inuu Ramadaankii soo gudo, dhinacna maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu kafaaro bixiyo. Marka labadii arrimood uu waajibinayaba waa laga rabaa. Marka jamaaca Ramadaanka iyo xajku waa ka baxsan yahay. Waxaa ka mid a haddii dad ay markhaanti ku kacaan qof reer soo maray inuu zinaystay, ila markhaantiyaal waxaa la rabaa. Runtii Islaamku aad buu u adkeeyey xataa akhlaaqiyan, wixii isagoo ficil xuna haddana afar qof baa la rabaa inay markhaanti ku kacaan ficilkaa inuu sameynayay. Waliba macnaheedu maaha labadaa qof inay dusha iska saaraayeen, waxaa la rabaa in la caddeeyo actually zina inay sameeyeen. Markhaanti waa in loo helaa, waana wax adag in la caddeeyo. Haddii la caddeyn waayana dadkii markhaantiyaasha furay baa xadulqadaf laga qaadaya. Ilaa xadka la adkeeyey bay tusinaysaa, yani Islaamku runaantii uu adkeeyey halkaa. Marka dad hadday markhaanti ku kacaan qof oo guur soo maray muxsan ah, hadday ugu markhaanti kacaan zina inuu ku dhacay oo la rajmiyo qofkii oo sidaa lagu dilo, hadhow ay markhaantigii ay ka noqdaan, okay, markhaantigii bay ka noqdeen dadkaasi. Marka qofkii in la dilo yaa sabab u ahaa? Iyagaa sabab u ahaa. Maxay kale ay sabab u ahaayeen? Inay qadfiyaan qofkii. Qof muxsan ahaa oo aan dembi gelin baa waxaa lagu qadfay zina lagu qadfay. Marka xadulqadaf waa xad goonidiisa u jira, soo ma? Qof hadduu hadda gabar muxsano ah ama wiil muxsan uu zino ku tilmaamo, waa la xadaya. Yani xadulqadf wax la yihahdaa jira oo qofka in akhlaaqdiisa sharaftiisa wax loo dhimo ma. Okay, dadkii marka noocaasa labadii xad ma laisugu la kulminayaa? Ha, yani marka hore xadulqadaf baa laga qaadaya, kadib ba haddana laga qisaasanaya. Waa dhimanayaan, ha, khasab, leanna qofkan been bay ku markhaanti fureen, qofkii waa la dilay. Dee been ku markhaanti fuleen la dilay, ay qirteen inay beentooda ahayd, kadibna xadulqadafna waa laga qaadi, haddana waa la dilaya. Yani ilaa xadka uu Islaamku adkeeyey bay ku tusinaysaa dadka sharaftooda iyo cirdigooda in la ilaaliyo inaanay sahlanayn. Ya diyo maya, hadday diyo ay ku qancaan dadkii lahaa warasada ahayd, yani warasadu mar walba xaq bay u leeyihiin inay cafiyaan oo ay dhahaan dadkan diyaha bixiyeen, xaq bay u leeyihiin. Laakiin haddana xaq waxay u leeyihiin inay dhahaan hanaloo qisaaso. Yani warasada iska leh khayaarkaas.
Macallin, qofkii mu'minka been ka sheegay ayaa la qisaasaya?
Haye. Qofka muminkaa been keliya maahane, xadulqadaf, yani hadduu qofka zino iyo ku tuhmo iyo qofkii waa xad waxaa laga qaadayaa xadulqadaf. Haddii qofkeena ay keento in uu ku been, yani uu caddayn waayo, waa xadulqadaf in laga qaado. Xadulqadaf waa jeedal, in la jeedalo. Haddii qofkii waxa weeyaan guur qof soo maray baa markhaanti waxay ku kaceen inuu zinaystay, marka Islaamku waxay tahay qofkii in la rajmiyo, la dilo. Qofkii baa la dilay, markhaantigiina beentood bay ahayd, hadhow bay caddaatay inay beentood ahayd. Dee qof bay inay dilaan sababeen, waa in la dila, ayaga laga qisaasta, ilaa dadkii qofkan dhaxalkiisa lahaa inay cafiyaan maahan. Okay, waxaan ku wareejinayaa marka mayga adiga ku war.
Waqtigu dhamaad marka.
Marka su-aalo miyaa mise xilli?
Su-aalaha marka sida hadday qofka su-aal qabo waxaa gacanta qabto insha Allah.
Wax yar sugaas haya, adaa ugu horeeya. Waxaad bilaabi kartaa.
Ha, kuwa nafsigoo daliil, yani kuwani qawaacidda ogow, masaa'il fara badan oo mid walba daliilkeeda leedahay bay ururinayaan. Kuwaasi yani axaadiis bay noo ahaa badankoodu ahaayeen, laakiin kuwani qaacidadan siiqadan culimmadaas sameeyey, laakiin maxay kulminaysaa? Masaa'il fara badan oo mid walba goonideeda ay daliil u leedahay oo gooni ugu soo arooray. Yani qawaaciddu muhiimadooda waa inay qofka u ururiso axkaamtii iyo masaa-ishii, inay usoo koobto way muhiimadda.
Weliba adilo fara badan bay leedahay, soo ma?
Yani mas'alo kasta daliilkeeda goonay u leedahay, yani masalo walba xukunkeeda, qadafkooda goonidiisu daliil u leeyahay. Maxaan ku rahdaa, Zinadu goonideeda daliil u leedahay. Wax walba intaynu ka sheekaynayno masaa-isha mid walba daliilkeeda goonideeda waay.
May qaacidada markaad ka hadlayso,
Qaacido khasab maaha inuu daliil guud oo ciwaankaa qaacidada wataa ku soo arooro.
may saas kama wado. Qaacidada waxaad tiri markay qaacida ay tahay waa
Masaa'il fara badan bay kulmanaysaa.
masaa'il fara badan ama adilo fara badan ay kulmisay.
Adilo maya, masaa'il.
Masaa'il.
Ha,
Markii kuwa hore sheegaysa mid walbaba waxaad u sheegaysaa adila, inama alacmaal binniyaati iyo
waa sax. Kuwa naftigooda saasoo kale adiladooda waa soo yani qawaacidda ay masaa-isha soo hoosgelaya waynu soo sardin karnay, laakiin waa ka gaabsanay waqtiga. Haddii mas'ale kasta la yidhaha daliilkeeda hala sheego, bilayna ku qaadanaysaa. Marka waa ka soo urursanaa, leanna masale walba daliilkeeda leedahay.
qoraya Axmed kadib Cambar.
Sheekhana, tan qaacida hadda aan ku jirno, ma waxaa la eegayaa xukunku siduu u adag yahay mise khaas iyo caam ba la eegayaa?
Ha, maya, waxaa la eegaya xukunkooda si uu adag yahay. Kan adag baa acdama, kan acdamka haddii la fuliyo, kan haddii mas'aladu ay laba xukun ay keensanayso, xukunna uu yahay midkii weynaa, midna mid yar yahay, kii weynaa hadduu waajibiyey kii kale waajibin mayo wey macnaheedu. Yani kii weynaa baa lagu kaaftoomaya haddaan saa usoo ururiyo. Masala haddii qofkii ay noqoto in la qisaaso iyo in la dilo inay noqoto iyo in la radmiyo inay noqoto, yani in la qadfo, yani la jaldaado, jaldaadkii la samayn mayo, qisaasti baa lagu ekaanaya ilaa masaa'ilka ka soo baxa gaarka ah maahan, oo iyagoo adiladooda khaaska ugu soo arooreen oo iyagoo ka baxay maahan.
Cabdullahi.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa masalada 22 haddaad sheegay.
22. Haya,
Tusaalooyinka qaarkood ku soo celi karaa?
ya
Tusaalooyinka ku soo celi karaa?
tusaale masalan salaada naafilada guriga in lagu tukado waxay ka fadli badan tahay masaajidka in lagu tukado. Okay, maxaa yeelay in lagu tukado guriga waxay ku tacalluqdaa cibaadada naftigeeda iyo khushuuceeda iyobay ku tacalluqdaa, baynamaa in masaajidka lagu tacalluqaayey makaankii lagu tukada darteed ay fadligu ku tacalluqo salaada. Marka haddii cibaadadu masalan ay ku soo dhex marto laba shay ood inaad kala doorato, fadli hay-ada cibaadada iyo qaabkii loo gudan lahaa ku tacalluqa iyo fadli aad ku helayso meeshii lagu samayn lahaa, haddii labadaa ay inaad kala doorato ay noqoto, waxaad dooranaysaa fadliga cibaadada sidii loo gudan lahaa ku tacalluqa, waxaad sacrifice garaynaysaa kii makaanka ku tacalluqay. Tusaale waxaan usoo qaadan masalan ramligoo kale, dawaafka markaad aada ordaysid dawaafka ramli garaynaysid, haddii aad kacbada inaad u dhowaataa waa fadli oo makaanka ku tacalluqa, inaad ramlidaana waa fadli kale. Haddii marka zaxmadu kuu diideyso inaad orodo dawaafka kacbadan aad u dhowaato, maxaa markaa haddaad u dhowaato kacbadii maxaad dhumisay? Ramligii baad dhumisay. Haddaad ka fogaatana maxaad kuu suuragala? Ramligii. Ramliguna muxuu ka mid yahay? Hay-addii loo sameynaya dawaafku ka mid yahay. Marka fadligii ramliga baad ilaalinaysaa oo waxaad ka tegeysaa kii makaankaad ka tegeysaa. Yani labadii arrimood baa tacaarud ku yimi, fadligii ku tacalluqay makaanka iyo fadligii hay-adaas cibaadada ku tacalluqay. Markaas kale waxaad hormarinaysaa fadliga ku tacalluqa hay-ada cibaadada waad hormarinaysaa.
Salaada cisho baan tukanay, masaajidka baan ku tukanay.
Haya,
Kadibna laakiin anigu waan ka daahay salaada. Marka saddex ragcadood baa iga dhimay salaada. Marka keligayga baan sii dhamaystiray. Kadibna qof kale oo salaadoo dhan dhaaftay baa igu xirtay. Ma su-aasha aan kale. Salaada baan masaajidka ku tukaday, waan ka wada gaaray, waan dhameeyay salaada. Kadibna masaajidka dhexdiisa baan bilaabay, maxaa la dhahaa, qiyaam leyl.
sunna inaad qiyaam leyl. Haye,
Kadibna qof kale baa salaada ka daahay oo igu xirtay, laakiin wuxuu moodaya inaan cisho tukanayo.
mushkilo male qofku inuu yani kugu xirtaay waa ansaxaysaa, maadaama isagu wuxuu tukanaya cisho ay tahay, adiga waxaad tukanayso wuxuu doono ha moodo, mushkilo ma laha.
Laakiin ani hadaan masalan sideed ragcadood oo anoo joojinin tukado.
Isagu afartiisa markuu tukado kaa goosanaya ama waa fadhiisanaya ku sugaya, dhibaato male, wuu yeeli karaa labadaba, laakiin isagu marna afartii kama badan karo.
Amira, Amira, adigu.
Wiilkaana ku weydiiyey. Good, maasha Allah, haye.
Farxiya.
Qaacidada 24 sheekh si fiican ugu sheegaysa 24.
Tan 24, 24 waxa weeyaan shay baa wuxuu waajibinayaa laba arrimood, midna waa culus yahay, midna waa fudud yahay. Marka hadduu kii cuslaa la sameeyo, kii fududaa waa laga tegaya. Hadda waadix may? Yani shay baa wuxuu waajibinayaa laba shay, alacdam walahwan. Marka haddii uu kii acdamka ahaa waajibiyo, kii ahwanka ahaa dan laga geli mayo ilaa kii fududaa, yani ilaa suwarka laga soo reebay maahane, laga soo reebay.
Haye, waxaan maleynayaa waqtiga waa su-aalo way dhamaadeen, marka darsigiisa noo warmado insha Allah.
Galabta ma intaasina ku dhintay? Haye.